Qaar ka mid a waayeelka waxgaradka aqoon-yahanka dhalinyarada magaalada Ceergaabo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa taageeray tallaabada ee xisbiyada mucaaradku ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Arrintan kaadharhkan la leeyahay waxbaa kala horeeya, ujeeddadayadu weeyaan nuxurkayagu. Waxaan xusuustaa jawaabtii ahayd waxa weeyaan haddeer wax kale ciil uma qabee, waxaan u jeedaa uun waari maysida waar ha kaa hadho. Waxaan leenahay madaxweyne, waarkii haddii allaba iidankeeda leeyahay waxqabad badan waa muuqdaa, waxyaalo fara badan oo madmadow ku jiraana waa muuqdaan, wax aan dee Somaliland muranba gelin karin oo dadka kala fogeyn karin oo kaadhka doora dhalashada cid walba war, laakiin xagga jihada ha loo gowraco.
Taysara waa la qaadanaya, waxaa qaadanaya cidda muwaadinka ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, laakiin kaadhka aanu doonayna waxa weeye kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ee codka lagu bixinayo baanu rabnaa. Jeebka dambena ma gelin kartaan, lamana qarin karo. Soo saara wixii xusbiyadu qaranku, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranku wixii ay ku iyo madaxweynuhu uu saxeexay, caddaan ha noqoto, maalin cad ha noqoto, yaan muqdi iyo qudcur iyo habeennimo iyo guure iyo cid baa loo dhibay midna ma jirto.
Aad iyo aad waxaanu u qaadacaynaa oo aanu ka soo hor jeednaa oo aanaan oggolayn waxa weeyaan diiwaangelinta kaadhka madaniga ah oo aan xusbiyadu isku raacsanayn oo dawladdu ay gaar u wadato. Madaxweyne, ma ogolintaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, dadku indhahoodii waa qabaan, annaas low cuyuun, dadku indhahoodii way qabaan. Waxay doonayaan doorashadii in la diyaariyo, in la galaabaa la doonaya. Kaarka carqaladana ma ogolin. Ujeeddada iyada aanu qabannay maantana shirkana waa sidaa. Waxaanu kala mid nahay gobolladii kale aanu kala mid nahay.
Waxa weeyaan qaabkaa loo soo dhigay waxba ku socon maayaan, lagagana qaybgeli maayo doorasho iyo diiwaangelin wax aan laga wada tashan.
Waxaanu leenahay waxa asxaabtu u dhan tahay, wax asxaabtu u dhan tahay ayaanu qaadan karnaa, liqi karnaa.
War diiwaangelinta loo daayo tii madaniga ee dowladda hoose loo daayo, tii commissionkana loo daayo tii commissionka ahayd. Haddii kalena waan qaadacan doorashooyinka soo socda.
Haddii la doonayo in ay noqoto diiwaangelintu mid caadi, annaga nalama aha gobol ahaan totalba. Marka waxaanu doonaynaa inaanu qaadacno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa midho daray duuduub laguma loqo. Mudan madaxweyne, dhallinyaradii iyo bulsho weyntii reer Somaliland waxay leeyihiin xisbiyadaada mucaaradka la tasho, haddii kale doorashada annagu wax raalli aanu ka nahay ma jirto.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.